بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalka muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, ma rabtaa camal yar oo basiida oo fudud oo sahlan oo aad qaban karaysid, oo haddana kaa badbaadinaya oo kaa kor yeelaya oo kaa kor qaadaya cadaabka naareed ama cadaabka jaxiima? Jidhkaagu ma taabanayo weligii iyo abidkii naarta ama cadaabka naareed. Ilaahay baynu ka magan galnay. Talo waa maxay camalkan yaree fudud ama sahlan? Waxa weeye camalkaasi waa camal yaroo nebigu inooga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay warinaysaa Ummu Xabiiba radiallahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warisay inuu yidhi: "Man sallaa arbacan qabla aduhri", qofkii tukada afar rakcadood salaada duhur ka hor, wa arbacan bacdaha, iyo afar ragcadood oo ka dambaysa markaa salaadii duhur, lam tamassahu nnaaru, ma taabto jidhkiisa cadaabka naareed. Waa kaa, walaalayaal, camalkii yaraaye fududaa ee basiidka ahaa ee aad awoodi karaysay ama aad la iimaan karaysay. Waxa weeye afar ragcadood oo ka horreeya salaada duhur, macnaha marka la eedaamo iyo inta u dhaxaysa qiimista. Haddaad afar ragcadood aad tukatid, kadibna marka aad salaada duhur aad ka baxdid, aad salaamo naqsatid, aad ku xojisid afar ragcadood oo kale, ama inta u dhaxaysa salaada casar intaan la eedaamin ka hor aad tukatid afar ragcadood oo kale, arrintaasi waxay ku horseedaysaa in jidhkaaga uu Ilaahay uu ka dhowro oo uu ka ilaaliyo abidkii in ay taabto cadaabka naareed. Ilaahay baynu ka magan gelaynay. Rabbina waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga kor qaado, inaga badbaadiyo oo uu inaga xoreeyo cadaabka naareed iyo cadaabkiisa jaxiime iyo jahannababa. Aamiin. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.